Waxaan rabnaa dagaalkan lagula jiro cadowgan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaan reer Buuloburte nahay, reer Tardo iyo eeridan dadka kaloo shacabka joogaba, inaan nimankaas u soo dhigtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inaana meelna looga harin. Meel walboo la awoodo in looga daba tago, la isku kaashto, la isgarab istaago, cadowgaas hal meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa, waxaan ku hadal qabsanaya Sadaami, wuxuu yidhi reer Oraxsin aan nala socdo. Reer Oraxsin waan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay in meel walbo oo cadowgaas lagula dagaalamaayo aan idin soo garab istaagno. Xoogoo haddii Oraxsin weli wax kama bilaaban idinku jirtane, tabarteenaan rafanayna insha Allah, waana bilaabaynaa mar dhow. Shaqaas waa naga go'an tahay. Waxaa waaye Xamar ilaa iyo masaajid Cali Guduuda lasoo garguurinaya, anagana garguuridkaan ku maqannahay insha Allah. Annagana weli garguuridkaan ku maqannahay. Waxaa waa saaka markaan Tarda imaanay, taliyana qaar Allaha siiyey, social media ka fiirsanay asoo ciidanka dhahaayo wax horuna meesha ma joogaan. Tardaan imaanay, annagana baadacadda waa weydiin, waa la yaqaanaa Allah. Marka waxaan idinka rabnaa reer Tardo, waa idinla joognaa, waa idinku soo laaban doonaa. Maamulkana mar walbo jaanis waxaan u diidi doonaa inay degmada joogaan. Haddaan wax yaroo saabuun helna xitaa waa idin soo qaadi doonaa insha Allah. Qalbiga idinka jecel lahay nimankaa cadow waaye ummadda Soomaaliyeed dhiiggood inay ka ganacsadaan ay diyaar u yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa qorigaas aan wada qaadannay cadowgaas ilaa dalka aan kaga xurayna. Ma Hiiraan oo keliya, Soomaaliya oo in laga xureeyaa la rabaa. Waxa looga xurey kara waxay tahay aragti nadiif in la qaato. Waxaan noo ballannaa qorigaas inay cadowga dalka ugu xoreyn. Aad iyo aad mahadsantihiin.